Fiidiyogan yarka waa mid aad ii cajabiyey, waana tusaale nool oo aan wax ka baran karayno. Kalluunkaasi wuxuu ku jiray barkadaas biyaha oo biyo yaroo wasaqa ay ku jiraan, kalluumo kalena ay ku jiraan, nacfi badanna uusan ka muuqan. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu meeshan ka baxo oo uu tago haro biya oo weyn oo halkaa ku taalla ama balli sida u taqaanid. Go'aankaas uu qaatay waa mid halis ah, waa mid naftiisa halis gelin karaya, balse go'aan adag buu qaatay siduu u gaari lahaa barkadaas biyahaasi weyn oo ka badan tii uu ka yimid. Marmarka qaar waxaa jirta in nolosheena ay iska tahay mid stable ah, mid degan oo aan mushaar iskaga shaqaysano oo aan aysan naga qasnayn, balse loo baahan yahay inaad tad noloshaas ka tagto, nolol kale aad gaarto. Haddaba kalluunkeenni wuxuu sii socdaba uu nafta la sii halgamaba maalmuhu kala duwane, waxaa maanta ka hor yimid caqabad weyn oo uusan ku talagalsanayn. Saladaas meesha ka muuqata waa mid yacni ka hor istaagaysa guushii uu gaari lahaa. Waana sida ay dhacda inta badan haddii aan go'aan qaadano oo aan ku tallaabsanno inay caqabada naga hor timaado, laakiin taa macnaheeda maaha inaad isdhiibtid. Wuu ka xeeladaystay oo dhinac buu ka maray si aad arkaysid. Okay, waxaa dhacda marmarka qaar markaad doonaysid inaad guul gaarto inay caqabado noocaas oo kale kugu yimaadaan ama aadan ka cabsan marka horeba. Go'aanka kan kalluunkan uu qaatay waa mid naftiisa halis gelin karaya oo dhimasho u sababi karaysa. Waan u jeedaa, ma quusanayo oo isma dhiibayo, maxaa yeele hadduu isdhiibo oo uu quusto wuxuu halis ugu jiraa inuu halkiisa ku dhinto. Balse ma ahan inaad isdhiibtid ama ma ahan inaad dhibaatooyinka jira ay mar walba kaa hor istaagaan guushii aad gaari lahayd. Kalluunkeenni wuu sii socdaa, marba marka ka dambaysa waxaa u soo carfaysa guushii iyo hadafkii uu ku talagalsanaa inuu gaaro. Waana nolosha sida la rabo, halgan badan buu bixinayaa sidaad arkaysid, oo waa mid mar walba sii siqaya, sii siqaya, dhibaataba ha ku ahaatee. Ugu dambayntii wuxuu gaaray wixii uu ku taamayay ee ah guushii, ee ah wax ka fiican wixii noloshii uu hore ugu noolaa. Waana sida la rabo qof walba inuu ku tallaabsan karayo guul noocaas oo kale ah oo uu wixii hore u haystay inta ka tago wax cusub u tegi karo. Haddaba waxaan ka qaadanaynaa fiidoogan igu soo wada duubay inaad go'aan qaadan kartid, go'aan adag weliba. Go'aankaasi markaad qaadatona inaad aadan keliya go'aan qaadashadiisa ka ahayn, inaad ku dhaqaaqdo fulintiisi, inaad sabarto oo dulqaad yeelato oo caqabaadka ka hor imaanaya, dhibaatooyin ka hor imaanaya aad ka gudbi karaysid, in guushii iyo hadafkii aad ku talagalsaneed mar walba aad isku daydo inaad ka gaartid. Haddaba fideogan waa tusaale mudan in qof walba ku cibro qaato. Sii faafi walaal, waadna mahadsan tahay.